Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maamulkii deegaanka Tigreega ee meesha laga saaray madaxdoodii ayaa gebi ahaanba kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Itoobiya waxay mar kaleeto u diyaargarowday dagaal xoogan oo ka dhaca gudaheeda. Abiy Axmed ayaa maalmihii ugu dambeysayba shirar ka waday gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, kuwaasi oo u socdo saraakiishii ciidanka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba xubno ka soo cararay dagaalka iyo afgembiga ka dhacay gudaha deegaanka Tigreega. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuula wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa dowrka afgembi ee dowladda markaasi Eritrea ay ku leedahay wixii ka dhacay magaalada Makale ee xarunta deegaankaasi Tigreega, iyo weliba abaabulka dagaal ee ka soconayo gudaha deegaankaasi Tigreega. Tigree oo 2 sano oo dagaala kula jira Itoobiya, maanta mar kaleeto miyuu qoriga qaadan doonaa oo uu la dagaalami doonaa dowladda Abiy Axmed, ayagoo weliba ka helaya taageero madaxweynaha waddankaasi Eritrea ee Afwerki? Dhinaca kale, marba haddii Itoobiya ay sidan u qasan tahay, shacabka Soomaaliyeed ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan maxaa u dana? Ma miyaysan ahayn inay ka tashtaan masiirkooda? Miyaysan ahayn inay ka diyaargaroobaan haddii Itoobiya ay burburto oo gebi ahaanba lagu kala tago? Xaggeese markaasi dowladda deegaanka Soomaalida ay garabsanaysaa haddii dagaalkan uu sii ballaadho? Iyagu ma isku filan yihiin oo ma noqonayaan dowlad ka madax bannaan Itoobiya oo dhaqaalaheeda iyo sidoo kaleeto miisaaniyadaheeda markaasi sanadeed iyadu iskaafinayso oo isku filan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysay, sii sheergare barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka rukumo sifaad oo hesho wararkii ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ka horeyne, Itoobiya waa ay qasan tahay, xaaladeedu gebi ahaanba waxay taagan tahay car iyo car bay taagan tahay. Abiy Axmed waxa uu yeedhay saraakiishii ciidanka ee waddankaasi Itoobiya iyo xubnihii maamulka deegaanka Tigreega ee kasoo cararay afgembigii ka dhacay magaalada Makale ee xarunta deegaankaasi. Waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Shirar ayaana ka socday 24-kii saac ee lasoo dhaafay iyo weliba maalmihii markaasi ka horreeyaba. Shirarkan waxaa diiradda lagu saarayaa dowrka dowladda Itoobiya ay ku yeelan karto afgembigaasi iyo waxa ay ka qaban karto. Ilaan madaxda maamulkaasi waxay codsadeen in dowladda Itoobiya arrintaasi faragelin toosa ay ku samayso, in maamulkaasi la badbaadiyo, inay shacabka deegaanka Tigreega oo dhibaato ku jiray dhowrkii sane lasoo dhaafay in la badbaadiyo. Waa sida maamulka ay codsadeen. Laakiin xoogaga TPLF gebi ahaanba dowladoodii iyo nidaamkoodii iyo waxoodii ayay bilowdeen. Maanta waxay noqdeen maamul gaara oo Abiy Axmed aan hoos imaanin, sidoo kaleetana xidhiidh aan la lahayn wax Itoobiya la dhaho. TPLFna waxay raadinaysay intaa bay ahayd. Haddii wax la wada leeyahay la waayo oo ciidamadii, saraakiishoodii, mas-uuliyiintii, wasiiradii, wax walbo dowladdu ay lahayd la wada qaybsan waayo oo la wada yeelan waayo, in sidaasi looga istaago ayaa roon intaad ka noqon lahayd qorqode loo tuuro wixii, maxaa dhihi jiray, eberah oo la iska soo tuuray laguu tuuray sida Soomaalidoo kaleeto. Waxaa fiican haddaadan marba markaasi meeshan wax weyn ku lahayn inaad bannaanka ka istaagto. Tigreena taasi ayay qaadatay, waana midda keentay inay maamulkii kumeelgaarkahaa ee markaasi shacabka masiirkoodii iyo qabkoodii iyo waxoodiiba dhulka la galay inay maalin cad inta afgembi lagu sameeyo, weliba iyagoo bahdilan Addis Ababa ay kasoo degaan. Shirarkii marka ka socday magaalada Addis Ababa, qorsho wuxuu noqday Itoobiya inay waxaan dagaal ahayn aysan ku xallin karin xaaladda ka taagan deegaanka Tigreega, waxaan dagaal ahayn oo gebi ahaanba lagu xallin karo inaysan jirin. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dalkaasi Itoobiya ayaana saacadihii ugu dambeysay ka ambabaxay deegaano fara badan oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Qorshuhuna waa inay waar lagu qaado maamulka deegaankaasi ee Tigreega ee TPLF. Dabcan TPLF hadda maamul caadi ay noqdeen, marka waa inay maamul lagu magaco. Lama dhahayo xoogaga TPLF, xoogag way ka gudbeen, hadda waxay noqdeen maamul meel walba qabsado. Intii wixii kumeelgaarka meesha ka tuureen ayay ayagii isku ballaadhiyeen. Marka xoogaga TPLF gebi ahaanba ciidamadooda ayaana meel kasta iyo dariiq kasta oo deegaankaasi ka tirsan lagu arkaya. Dhaqdhaqaaqa Tigreegu ay wadaan ee dib u xoreynta deegaanadooda waxa ay markaasi kaga hortegayaan ama markaasiba dagaalka looga golleeya ilaa TPLF waa la qabjabiyey oo hubka qayb bay dhiibeen, oo maxaa la dhihi jiray, niman iska shacabay ahaayeen, niman xataa ciidan u diyaarsan yahay oo meel joogay ma aysan ahayn tan iyo intii heshiiskii Pretoria u dhacay.
Si way u dhisnaayeenoo xisbi bay ahaayeen oo madaxa lahoo wax walba loo shacbiyad leh, laakiin ciidankii way xaroodeen oo dowladda lagu kala dardaray. Hal mar unbay ciidankii dowladda intay ka baxeen bay bannaanka istaageen. Nimanka horta midnimada iyo waxa la yidhahda, maxaa la dhihi jiray, muwaafaqada waa niman aan lagu gaari karin. Waxayna markaasi nimanka wada dhasheen Eritrea. Eritrea oo intaa artay le oo waxa maxaa la dhihi jiray, dadka qaar waxay dhahaan 5 milyan, xataa 3 milyan meelaha iska dhig. Nimankaasi ayaa gebi ahaanba aan ogeyn waxay Ethiopia ku dhigeen, ayagoo weliba inta kasii yar, ayagoo inta kasii yar ayay Ethiopia waxaad aragtay ku dhigeen. Nimankii saa ahaabay nimanka wada dhasheen. Nimankan laga dhaadhicin karo lufluf iyo waxaan soo nacaan kuusoo tuuri iyo wasiir eberah oo waxbaba dhaqaalaba keenaynin iyo mid maxaa la dhihi jiray magoogaho meel iska fadhiyo, niman laga dhaadhicin karo gebi ahaanba ma ah. Nimankaasi waxay heshiis iyo weliba sidoo kale taageero ka haystaan. Dabcan taageeradu meel walba leh, ama dhaqaalo leh, ama ciidan leh, ama hub leh, ama wax walba leh. Afwarki oo xidhiidhkooda uu xumaaday Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Afwarki qorshihiisu waa inuu gebi ahaanba deegaanadiisa iyo dalkiisa uusan wax dagaala ka dhicin. Dagaalka marka Ethiopia ay qorsheynaysay ay rabto Eritrea inay ku qabsato, gudihiisii ayaaba lagaga furayba. Tigree waaka afgembi bay sameeyeen, Axmaare dib bay isku soo abaabushay, Canfar waxay tiri anigu maxaa dhihi jiray xilligan Eritreana waxbaa ku leh oo shacabiyad baan ku leh, ma raba anu maxaa dhihi jiray inay deegaankayga looga duulo. Soomaali bay heshiis la gasho, waxay dhahdeen Soomaaliyay aanu isgarabsanna, innagaa walaale ah. Waa kuwii madaxweynahooda maalin dhaweyta u imaaday magaalada Jigjiga. Marka deegaanada kale ee laga duuli rabay ee la rabay in saldhigyadii lagu waxeeyo, Ethiopia qorshihii ay waday, wixii ay waxeynaysay gebi ahaanba wuu fashilmay, ilaa ugu dambeyn ay saldhigyadii Ethiopia ciidankeeda uu ku lahaa magaalada Goday dib loo xaaqaaqo, halkaasi la keeno diyaaradihii, brigadier laga furto, qorshayaal iyo abaabul laga wado gudaha deegaanka Soomaalida. Markii deegaanadii kaleeto gebi ahaanba dheheen war anagu shacabka annaga dagaal lama rabno, ayay markaasi Ethiopia haatan ay saldhigyadii dib u xadxaadhinaysaa. Arrintaasina shacabka Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey in ciidamadan ay yihiin ciidamadii taageeri lahaa kuwa ku jira gudaha Soomaaliya, laakiin qorshooyintaasi waa uu ka wen yahay oo gebi ahaanba Ethiopia waxay rabtaa halkaasi haddii dagaal uu dhaco in saldhigyada ugu waaweyn ee ka duulaysa uu noqdo saldhigga magaalada Goday iyo midka Jigjiga. Kan Harar markii laga soo tago ee deegaanka ee markaasi kan Harar markii laga soo tago, in gebi ahaanba ay noqdaan labadaasi saldhig. Si kastaba maamulkaasi ee deegaanka Tigreega gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Shacabkii deegaanka Tigreega ayaana maanta xukuumaddii deegaankaasi ka jirtay maanta ka arriminayo, ayagoo wato xoogooda TPLF. Haddaba Ethiopia hadday saa u burburtay, meel walba dagaal ka socdo, shacabkii Soomaaliyeed maxaa u maqan? Yaa ayaga u dad ah? Ayagu maalin walba dushooda baa lagu dagaalami. Haddayba Ethiopia burburto, dhaqaale la'aan ku dhacdo, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida xaggee bay dhaqaale ka helayaan? May isku filan yihiin iyagu? Haddii la helo maamul fiican oo cadaalad ah oo shacabku ay rabaan, ila midka hadda jira shacabku ma rabaan, shacabku intooda badan ma rabaan. In qabyaalad lagu taageeri moogiyo cid rabta ma jirto. Ilaan qofaad adu rabin oo dooraninba ma cid rabtaa jirto oo lasoo magacaabo lagu dul keenay? Waa maamul marti ah. Haddii shacabku ay helaan qof ay doorteen oo ayagu ay rabaan, dhaqaalaha shacabku wuu badan yahay. Hadday noqoto midka dhaqaalaha, midka maxaa dhihi jiray, meel walbo shacabkeena macdan baa taalo. War cusbada magaalada kasoo baxda, maxaa dhihi jiray, God Cusbo besa shacabka ku filan dowladda deegaanka Soomaalida oo dhan. Haddii intii iyadaa la hagaajiyo, la waxeeyo, la magaranaysaa, ummadda Soomaaliyeed maxaa la dhihi jiray oo dhan bay ku filan tahay. Hataa koleto maxaa la dhihi jiray togaas bese cusbada laga soo saaro, haddii maxaa la dhihi adduunka loo beecgooyo oo warshado la sameeyo, taa besaa ku filan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida dhan ku dhaqan. Haddii shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu ay gacmaha isqabsadaan, webiyada shacabka deegaanka Soomaalida uu leey, webiyada deegaanka Soomaalida ku yaallo besaa ku filan oo wax soo saar besaa, inta wax soo saarka besaa ku filan, xoolaha nool oo la dhoofiyo besaa ku filan, intaaba shidaalka la gaadhinba, ceelasha shidaalka oo la furinba, intaa besaa ku filan. Laakiin shacabku ma haystaan qofay rabaan, qofay rabaan ma hor joogo. Ilaah baana leh. Ninkan magoogtahay meesha la keenay wax rabo ma jiro, wax rabo ma jiro. Waana midda keentay inay shacabka deegaanka Soomaalida maalin walba xuduudihiisa lagu soo xadgudbo, dhibaato loogu geysto magaalada maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, magaalooyinkan xuduudda dhaca maalin walba dhibaatooyin baa ka dhaca, maalin walba dhibaatooyin baa ka dhaca oo xuduudaha oo maxaa la dhihi jiray ku yaalla oo lagu dhibaateeyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan. Ciidamada ee markaas jibriga Ayaa maalin walba dhibaato ku haya shacabka, wax maamulo ka hadlana ma jiro. Marka taasi waxay kutusaysaa inaysan jirin dowlad ay shacabku rabaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaa kasoo kordho qaybaha dambe warkan ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo tan midka kan xog kulmi doona, waxay idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.